Waxaan rabnaa, moogtahay.
Siyaasad xaq kuma lahan baarlamaan. Inaa fahantaan rabaa horta. Waxaa xaq u leedahay iweydii, sharciga xaq u leedahay.
Kuma oran.
Hay.
Kuma oran, guddiga arrimaha bulshada kala hadlaya.
Arrin waxaa na soo gaartay agency adiga aad leedahay la dhahayo Crown Group Companies. Waxaad siisay, u xirtay qandaraasyada tikityada wasaaradda.
Caddeyn ma haysaa? Ma keeni karta caddeyn?
Cadeen waa haystaa, adaa dhahayo.
Caddeyn noo keena.
Adaa dhahayo buugga anaa ka soo qaaday, softiga ii diidan. Waxaad dib u bilowday National Youth Policy mid cusub, midkii horena waa laashay. Midkii horena waxaa ku baxay qarash badan aa ognahay AU-da ay bixisay. Midkaan hadda sameysay markaan akhrinay, qorshe hooleed oo faahfaahsan kuma qorno, budget cadna kuma qorno. Waxyaabaha kale aada laashay waxaa ka mid ah oo maarkan oo qorshaha diyaarsana inaan hore usii waday ahayd dhismaha wasaaradda.
Dhalinyaro khubaraha oo arrimaha policy ku fiican oo Soomaaliyaan la kaashanay. $1 annaga miisaaniyad dowladeedna kuma bixin, waa soo baari kartaa. $1-na hay'ad naga taakulaysa ma jirin. Horta inaa fahantaan rabaa, siyaasad boqolaal kun ku baxday inay maanta waxaan ku xaqiijinaa ka qurux badan tahay, ka macno iyo dhadhan badan tahay siyaasad dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qorteen, $1-na ay ku bixin. Midda labaad, action plan waa u sameynay. Action plankeeda tii hore waxay ahayd 4 sano ay ahayd ay ku dhaceysay, 5 sano ma ahayn. Annaga hadda action plan waxaan u sameynay siyaasaddan 7 sano ku jaan go-an tahay. Action plankeedana 7 sano u soconaa, waxaana waaye $208 milyan.
Waayo aada wasiir, xiriirka waa badan yahay, ciyaaruhu waa badan yihiin, ma ahan keliya kubadda cag. Olympic baa jira, xiriirka tenniskaa jira, waxyaalo badanaa jira, basketkii baa jira. Waayo aada involved ugu noqotay keliya xiriir kubadda cagta?
Xiriirka maxaa involved u noqoteen xiriir kubadda cagta ayadoo ay jiraan xiriiro kale? Waxyar waxaan rabaa, to be honest, inaan idiin sheego, annaga hal xiriir keliya involved kuma nihin, laakiin waxaa nasiib daro ah, ayaan daro ah, in hal xiriir keliya newskeeda la iisoo qaato. Annagu waxaan ka shaqeynaa 14 xiriira u shaqeynaa. 27-kii aan is dhegeysana, xildhibaan axir, 27-kii Sebtembar dhammaan waxaan la kulmay xiriirada kubadda cagta dalka, xiriirada, sorry, ee dalka sportska, 14 xiriir ah. Waxaan la kulmay intaasoo jeer guddiga Olombikada ah. Waxaan rabaa marka waxay to be clearly inaan idiin sheego, xiriir kubadda cagta waxaa laga yaabaa in xoogaa loo arko, maadaama xiriirka ugu yaro baaxadda weyn, ugu tunka weyn in loo arkale, laakiin xiriirada kale iyo wasaaraddu waa wada shaqeeyaan. Waxaan kasii jeclaan lahaa in su-aasha markay imaanaysana xoogaa la soo baaro, investigation badan. Hoolahaasna hoole oo waxaa waaye gaar waa wasaaradda, hoole guddiga xataa quseymeheen, raalli naga ahaanaysaa.
Inaan kala shaqeyno dhismaha iyo habsocodka iyo dhammaan inaan
Xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa shaqooyinka waajibaadka guddiga inaad dib u akhrisaan jeclaan lahaa. Howshaas hool u bareefada oo dhismaha meesha wasaaradda degeyso.
Dhaqaale ka aragtay maarka Dhaqaale waaye shirkadda hadda dadkaas maxaa ku xushatay?
Dhaqaale maba taale.
Hal dollar siinaa leedahay.
Yaa ila Hel lacag la'aanaaba lagu sameeyaan ku dhawaaba, maxaa waade waxa ka hadloosid?
Wasaaraddii dib u dhaca ku samaysay saacan waa dowladda Qatar diyaara lahayd, budgetka 700,000 oo ku baxay diyaara lahayd inay bixiso, inay dhisto dib u dhaca.
Marka xildhibaan, markaan ku dhahay qiil waqaalada annaga ma ku shaqeyn karnee, aan caddeyn ku shaqeyna, xildhibaan, adoo raalli ah, guddoomiye.
Waa xaqiijisay inay dhistay maarka nashqada ay samaysay wasaaradda howlaha guud.
Caddeyn ma haysaa? Ma keeni karta caddeyn?
Cadeen waa haystaa, adaa dhahay.
Caddeyn noo keena.
Adaa dhahay buugga anaa ka soo qaaday, softiga ii diidan.
Ee dowladda Qatar way approve garaysaa leedahay, caddeyn ma haysaa?
Injineerada maxaa ugu wareejiyeysa buugga maarka nashqada ee samaysay wasaaradda howlaha guud?
Hee, warqad see loogu shaqeeyaa, xildhibaan?
Wasaaraddaa diiday, shaksi wixii saaracay wiilada kula shaqeeya xafiiska joogaada ku wareejisay.
Xildhibaan, fiiri, su-aalahan kaaga jawaabo adoo raalli ah, aan isku ixtiraamno.
Waqaalaa leedahay proof ku haynaa wasaaradda inay ka soo qaaday.
Ee inaad dooda proof ma warqada inaad inta soo dhigtaa tiraahdo waxaan ahaaya qadara waxaan soo approve garaysay, waa kana haleela arki, inaad dhahdaa proof lahaa. Laakiin af wax lagaaga soo sheegay proof maa, xildhibaan.
Safiirka Qatar inaad la fadhiisatay oo iisoo gudbo kudha adaa dhahay baad caddeynaya dhahay safiirkaa la kulmay iisoo gudbo oo dhahay softigan waay.
Proof hadda dhows haddana iisoo gudbiyo ku dhaha, adi xataa fiiri warkaaga adaa isku been furaya.
Adaa hadda maarkano qaldaay.
Xildhibaan, aan kaaga jawaab adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
leedahay maarkan. Isku dhegeysanayna wixii waxaa leedahay software ku raadigi dadkii waxaa u bandhigi kartaa asagoo maarka hard copy kan raac hadaa dhahdo oo ku shaqey kareen.
Hard copy see loogu dira? Buugaa la ii keenan ku dhow yahay.
Waxaa kaa muuqata, wasiir, inaad isdifaacaysid anoona ku aflagaadaynayna, laakiin difaaciddaasna ma ahan. Guddi hoosaad baa jira. Guddi hoosaadku wuxuu xaq u leeyahay each activity inuu korjoogteen kugu sameeyo, inaad shaqaalaha qaadanaysid la ogaado, in dhalinyarada Soomaaliyeed wixii loo qabtay iyo wixii challenge ah.
Oo markaa ku hortaagan aada usoo gudbisid, maxay ahayd, baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada.
Wasaaradaasaad wax ku leedihiin, korjoogteen leydin yiri, maxaa inta ii yimaadaan anaga guddoomiyaha guddiga hoosaadka noocaasaan nahay, guddigan saasaan nahay, kulan isbarashaan kaa rabnaa, wasiir noo imow. Then kulan aan kulankan weyn ahayn oo gaar ah maxaa iila samey weyseen inta ii yeertaan? Anigu dadka maka aqaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa marka aniga proof meel laygu diray iyo meelaad iigu timaadeen guddi hoosaadkaas aad leedihiin idinka rabaa, ani ma oga taas. Waa mahadsantihiin. Ta kale waxaa idinka rabaa xildhibaanana waad ogtihiin, xeer hoosaadkeena waxaa noogu qoran salaada inay muhiimadii leedahay. Hadda salaada waxay soo dhaaf 5 daqiiqo. Waxaan jeclaan lahaa in ama su-aalaha noola soo koobo ama waxaan jeclaan lahaa salaadii inaan aadno oo aan xeerka sidoo noo qora aan ku dhaqano. Waa mahadsantihiin.
Waxaa lagugu eedeynayaa, mudane wasiir, tabinta ciyaaraha xiriirka kubadda cagta ay rabtay inay tabiyaan idaacadaha dalka ka howlgalo inaad adiga ka hor istaagtay oo aad u xirtay Astaan TV keliya inay tabiyaan, oo aad kula heshiisay mataqaanaa khidmad lacageed inaad ka qaadato. Iyadana waa lagugu eedeynaya. Marka iyadana inaad mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed arrintaa ka caafisana waan kaa rabnaa iyadana.
Waxaan rabaa saaxiibkay horta inuu raaligelin iga siiyo. Wuxuu yidhi waxaa qiimo lacageeda waxaa ka qaadat Astaan, Astaana u xirtay. Ha, ayadu lafteeda xataa wax ila qurux badan ma ahan. Xildhibaanaan nahay, war suuqeed inaan isku qaadano meelo qurux badan, laakiin sida taan uga jawaabaan. Shalaya u dambeysay waxaan xafiiskayga muddo 3 saacadood dood dheer ku yeeshay oo aan ku dhexdhexaadinayay hay-adaha TV-yada privateka ee tabiyo sportiska ee afarta TV: Astaan, Asal, Rajo iyo Bile Media, hogaanadooda iyo xiriir kubadda cagta ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Shalaa u dambeysay wasaaraddeeda 3 saacadood oo aan shaqooyin ballamo kale aan lahaa waxaan ku bixiyey heshiisiintooda, wada hadalkooda. Yacni wax weyn iskuma khilaafsaneene, keliya un waxaa la isku fahmi waa qaabka tabinta. Yacni annaguna marka wasaarad maadaamana waxaan roolka wasaaraddu ka maqnayd muddo, wasaaradda hadda garoomadii iyo hay-adihii dowladda gacanta ay ku dhigtay, annagaa roolka ugu badan horta iska leh. Waa daa ani tusaalihii idinkaga sheegaya waxaan ka maray xulkeena qaranka inaan tabiyo dhibkaan ka mar, waa ani haddaa idinkaga sheekeynay. Cidda rightska iska lehed waan idinkaga sheekeynay. Waxaan marka u sheegaya rightska guud inay wasaaradda leedahay. Wixii marka fulin ah, wasaaradda markay soo saarto nidaam iyo habraac, cidda noo fulinayso waa ayo? Hadday football garoomada tahay, xiriir kubadda cagta. Haddii garoomada basketball, handball lagu dheelo, xiriiradaas. Annaga marka waxaan leenahay policygii iyo maamulkii inaan diyaarino, fulintan waxaa noole xiriiradii oo dhinac oo wasaaradda la ah iyo cableskii oo xoogaa mugdi mugdi ku jiray. Shalan 3 sacdood wada hadalsiinaya. Marka waxaan rabaa tabinta tusaale hadda ciyaaraha dugsiyada saraa la furay daraad, dibna waa ugu laaban kartaa pageka oo keebalada Asal, Astaan, Rajo iyo all wixii tabinaya si wada mataqaana u tabinayan. Ta kale, $1 lacag lagama qaado, ayagana waa soo weydiin kartaa, very clear. Astaan inta u tagto, maxaa lacag laydinka qaadaa? Iska dhaaf xataa wasiirka, maxaa lacag guud ahaan idinkaga baxdo inaad tabisaan weydiin kar. $1 cid ka qaada ma leh, $1 cid ay siiyaana ma laha. Taas raba in horta inaan kuu sheego. Wixii war suuqeeda yalkeed gaar waay, laakiin $1 cid laga qaado ma jirto. Waa soo baari kartaa. Hadday soo caddaatana ciday ku qaada annagaa raadinayna, la xisaabtamayn, laakiin $1 ma qaadno.